Mid ka mid a guulihii ugu weynaa islamarkaana taariikhi ah ayay maanta gaareen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo gacanta kusoo dhigay mid ka mid a hoggaankii argagixisada.
السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام. هذا تركي، تركي.
نعم.
ايه، من تركي.
تركيا.
ما شاء الله، ninkaa waa nin Turkiya, maanta soo qabanay, waa Daacish.
Maanta kooxda ayaa laga dhigay mid la qabtay, mid baxsad hadda ah oo lagu daba joogo iyo mid gacanta lagu dhigay isaga oo nool. Maxaa ka jira in goobta lagu qabtay raggan iyo sidoo kale qaar kalena lagu dilay uu joogo, haddana lagu hareereysan yahay hoggaanka ugu sarreeya marka la fiiriyo dhanka Soomaalida oo ah Cabdiraxmaan Faahiye? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay. Maxaa maanta ka dhacay halkan oo Boosaaso masaafo yar u jirta? Nimankii laga doondoonayay meelo fogba, meel Boosaaso aan ka fogeyn ayaa waa xudunta ugu weyn u ahayd, iyagoo halkan sidoo kale ay ahayd goobihii ajaanibta iyo sidoo kale ragga ugu sarreeya doomaha laga saari jiray. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu dambeyntii ama ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade in sanad in ka badan argagixiso lala dagaalamayo, iyadoo maalinba mid ka mida la qabanayo, midna la dilaayo, maxay ka dhigan tahay? Weliba ninkan aan kuugu daree waa Turki, isagoo argagaxsan yaaban ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sidee ayay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta gaaray mid ka mid a guulihii ugu weynaa, iyagoo dagaal qaraar maanta la galay kooxaha argagixisada. God ka mid a ama dhufaysyadoodii ugu weynaa mid ka mid a ayaa maanta la isla tegay wixii dagaalku socdaba, iyadoo aagga lagu dagaalama maanta uu yahay aag istraatiiji ah, islamarkaana lagu tuhmayo inuu joogo Cabdiraxmaan Faahiye oo ah ninka ugu sarreeya dhanka Soomaalida ama ku-xigeenka ninka ugu sarreeya dhanka Soomaalida ama guud ahaanba Daacishta Soomaaliya waa Cabdiqaadir Muumin, laakiin ku-xigeenkiisii ayaa halkan lagu tuhmaya inuu ku jiro 99.9%. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa saakay ku hiireystay oo weeraray halka la yidhaahda ceelka waa Il Abal oo ah saldhig muhiim ah oo ay ku leeyihiin ururkan buuraha Calmiska, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee Puntland. Ceelkan oo ku yaala toga Qansax Dheere, kana agdhow tuulooyin xeebeedka Buruc iyo sidoo kale Bacaad ee degmada Boosaaso, ayaa loo arkaa mid ka mid a talisyada ugu waaweyn ee kooxdan. Goobtan oo leh difaacyo dabiici ah ayaa muhiim u ah kooxdan, maadaama ay u suuro gelinayso inay xubnaha sare iyo hoggaanka u baxsadaan dhinaca labad waa dhinaca badda haddii dagaalada ay ku adkaadaan. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ku-xigeenka hoggaanka kooxdan, Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay ceelkan la yidhaahda Il Abal wakhtigan la joogo. Dagaalka ayaa sababay khasaarooyin, iyadoo la arkay xubno badan oo ka tirsan kooxdan oo meydadkooda la dul tegay. Qaarkood ayaana ka soo baxay godad sida ninkan kadib markii xaaladdu ku adkaatay, iyadoo ninkan si kooban waraysi looga qaaday. Haddaba waxaan dul tegaynaa si guud ninkan markii la qabtay siduu u argagaxay, sidii ciidamadu ay ula falgaleen, dhalashadiisa la weydiinayaa. Si kooban aan iskula daawanayna.
السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام. هذا تركي، تركي.
نعم.
ايه، من تركي.
تركيا.
ما شاء الله، ninkaa waa nin Turkiya, maanta soo qabanay, waa Daacish.
Gaajaa u geysay, waa soo dhiibeen, xabad xabad ba isku soo dhiibayaan.
Waa Turki sida uu ninkan sheegayo. Waxyaabaha ku sababay ninkan godow ka soo baxay, god ciidamadu dul tageen oo iskuweer laga qabto uu ka soo baxa markii dambe, isagoo sheegay in qaajo meesha ay ku dishay una adkaysa waayey, sidaa daraaddeedna uu ku qasbanaaday inuu soo baxo. Sidoo kale rag kale ayuu sheegay inay weli dhuumaalaysanayaan oo uu og yahay, laakiin ay ka cabsanayaan ciidamada difaaca Puntland. Wuxuuna sheegay in raggaa iyagana la raadiyo. Wararka ayaa intaa ku daraya in waa xili dagaalkan iyo sidoo kale qabashada ninkan iyo rag kale wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada Puntland si weyn uga go-an tahay inay burburiyaan xarumaha kooxdan ay ku leeyihiin dhammaan buuraha Calmiska, dagaalkuna uu sanad iyo dheeraad jirsaday. Ciidamada ayaa dadaal badan bixiyey, iyagoo ku waayay dagaalkan inta uu socdo rag qaaliya oo qiimo badan, waxaana ugu dambeeyey taliyihii guud ee ciidamada difaaca Puntland ee dagaalkan howlgalkan Hillaac hogaanka u ahaa, kaasi oo toddobaadyo ka hor ama hal toddobaad ka hor ku dhinta dagaalka kadib markii qarax miina kooxdan ay u aaseen. Sidoo kale nin abwaara oo aan shalay xogtiisa idinla wadaagnay Ayaa ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ama yacni dadka magaca leh ee dagaalkan ku geeriyooda marka la fiiriyo, iyadoo shaksi kasta oo halkan ku baxa ama difaaca taagan uu qiimihiisu meel sare gaarsiisan yahay. Si kastaba, ciidamada difaaca Puntland guulaan u rajaynaynaa, iyadoo warbixinada la xiriira dagaalada socda aan idiin soo gudbin doono. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Xukuumadda maanta joogtaa ma doonayso inay dhiig dambe daadiso, in colaad dambe inay dhex marto dadka Soomaaliyeed. Sideedabana wax colaadoo innaga aynu haynaa ma jirto. Qofkii dembi dalkan ka galana xukuumad baa loo doortay la xisaabtanta, iyadaa og. Heshiiska dhex maray Puntland iyo Somaliland, boqortooyada Puntland waxaan leeyahay iyo madaxweynaheedaba Deni, tallaabo geesinimo ah. Nabad baa cid walba u dana. Nabadgelyadaa lagu baaqay ee madaxweynuhu ku baaqay iyo gogoshaa nabaddaanu diyaar u nahay. Cid maanta nabadgelya laga baryaana ma jirto. Waa fiyuusa ka egina colaadda ummadda, fiyuusa ka dayina. Fiyuus wax laga dayo colaadi ma aha, laakiin innaga waxaa inoo dana meel lagu soo horto oo dalxiisayaashu yimaadaan, caddaan iyo madow iyo cid wala yihiinba. Waanu ku soo dhoweynaynaa dhulka dalxiiska ee dalkeenna. Welcome to Somaliland yaanu dadka ummadda leenahay. Waa isu furantay iyo waxaan laga sheekaynayo waa sheeka TikTok. Waxay isu farmeen ma jiraan. Wixii xisaabaan ku lahayna waa ognahay. Waxaan doonayaa dhowr meelood inaan maanta ka hadlo. Waxayguna waa nabadgeliyo iyo gogoshaa madaxweynuhu dhigay aan dhiirinayo. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay nabadgelya ayaa naas la luuga leh. Colaadii wax allaale waxay jirtaa ma jirto. Nabadgelyo ayaa dana ummaddan u dana, mandaqadda u dana, innagaa inoo dana, meel walba u danayna. Dowladdu waxay ku baaqday inay dadka hareeraha ama dowladahaadeen ama maamulahaadeen inay nabadgelyo lagu wada noolaado. Marka hore waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, dhiirinayaa heshiiska dhex maray Puntland iyo Somaliland. Aad baan u hambalyaynayaa, u dhiirinayaa. Boqortooyada Puntland waxaan leeyahay iyo madaxweynaheedaba Deni, tallaabo geesinimo ah. Nabad baa cid walba u dana. Ninkii aan ogeyni markii dagaalkii Laascaanood dhacay, ummaddii isdhex mari jirtay. Dee inagu batroolena ma lihin, kamaniyaha weynna ma lihin. Dadku way isdhex maraan, way marna xaggaasaa xoolaha laga soo qaadaa, marna xagganaa la keenaa. Berbera containerka ka baxa, ninkii og iyo ninkaan ogeyninba Kismaayuu geli jiray, Gaalkacyuu geli jiray, Puntland buu tegi jiray. Taynu u baahannahay waxaa weeye ummadoo nabad ku wada noolaataa. Baaqiga hadhay in nabaddooda loo shaqeeyaa, laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Qolada dhallinyarada ee u haysataa qolooyinkan ma jarteen in wax allaale waxa lasu yahay aanay jirinna, waxaan u sheegayaa oo aan tusayaa boqortooyadan Masertenia waxa dhalay waa Musacre ka awow ka awow. Haddaydan moodayin dadku inaan xid iyo xigaalba aanay ahayn, abti iyo inankiisa ahayn, waxaan soo dhoweynayaa isdhexgalka ummadda, waxaan soo dhoweynayaa wada noolaashaha ummadda, waxaan soo dhoweynayaa inay ummaddu isu socoto, kala baacmushtarayso, nabad ku wada noolaadaan baan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa gogosha madaxweynuhu gobolka Sanaag dhigay. Reer Sanaag dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa nabadgeliyo, nabadgelyadaa dana. Reer Sanaagna waxaan leeyahay marxuumkii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waa nabad baa inoo dana, nabad baa inoo dana. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Wax allaala wixii nabadgelyada ka hor imanayana aynu dhinac uga soo wada jeedno. Nabadgelyaan ugu baaqayaa. Halkan baan soo marayaa, haddana Sool baan imanayaa. Sool waxaan leeyahay, anigu garaadadan la hadlayaa, odayaasha madax dhaqameedkan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maxaabiista maanta aad doonaysaan inaad Xasan Sheikh ku wareejisaan si la sheegayo ee kuwii cidii nagu xigayaa ka tegaysaan, horta waxaa loo teela dhigataa kii aa cawska iyo ceelka iyo noloshabada wadaagaysaan, kaasaa horta idin dana. Maxaabiista oo haysataanna waxaan magac xumo ahayn iyo colaad ahaynay taraysaa ma jirto. Waxaan leeyahay War innagaa wax wadaagna. Dagaallo kii Laascanood iguma horreyn, qaar ka horreeyaa jira oo weli wax laydinka tirinayey oo la yidhi idhabu fantum tulaqaa. War waxaan leeyahay nabadgelya haddana ee gogasha madaxweynahana kaalaya. Waxaan leeyahay maxaabiistaana, war innagaa cid isu xignee, 1200 oo kilomitir ninka isu jirtaan. Xasan Shiikh oo intii hore intii hadhay buu duminayaaba, inaa maanta tidhahdaa waan ku wareejinaynaa. Waxaan leeyahay ummadoo wada noolaata. Waxay og tihiin abaartii dhacday in la isu wadayeyba meel laga wada noolaadaba, cawskii ceelkaba meel laga wada noolaaday. Waxaan leeyahay waa nabadgelyada qaata oo marka ugu horraysa maxaabiista. Waxaan leeyahay waxaan xumaan ahayn kordhin mayse, ilmaada reyaalo maxaabiistaa iska soo daaya, kuwiinana qaata, nabadgelyana ha lagu wada noolaado. Waa nabad wax dhaanta garan maayo anigu, nabadgelya ha lagu wada noolaadaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan iyana baaq uga dirayaa, hadalku caddaankuu ku wanaagsan yahay, qoladaas Maroon iyo qoladaa Ciise anigu hoos ugu dhici maayo, laakiin waxaan leeyahay nabadgelya inoo dana. Waxaa inoo dana inaynu dhammaantiinba nabadgelyo ku wada noolaanno. Nabad baan ugu balaaqaya, midnimaan ugu baaqaya. Inan iyo abtigii baa tihiin. Maanta cid allaale meel aad kala qabanaysaan ma jirto, meel aad kala tegaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo nabadgeliyo ha lagu wada noolaadaan leeyahay. Waxaan kaloo farayaa waan leeyahay wax allaala wixii mandaqadaasa ee hareeraheenna ee dawlada ah ee shacab ah, waxaanu jecelnahay inaynu nabadgelyo ku wada noolaanno. Xukuumadda maanta joogtaa ma doonayso inay dhiig dambe daadiso, in colaad dambe inay dhex marto. Waxaan leeyahay nabadgelyadaa lagu baaqay ee madaxweynuhu ku baaqay iyo gogoshaa nabaddaanu diyaar u nahay. Wixii ka hor yimaada waxay ka helaan bay leeyihin. Cid maanta nabadgelyo laga baryaanaa ma jirto. Nabadgelyaanu doonaynaa, nabadgelya oo dalku ku madaxweynuhu ku baaqay, gogol nabadeed buu dhigay. Dee ciddii iyadu faraha ka taagataa iyadaa ceerka roob ku og, iyadaa cirka roob ku og. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa oo dhallinyarada ugu baaqayaa, waa nabadgelyadiina ka wada shaqaysta, geeska waddanka ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya. Madaxweynuhuna waa inoo imanayaa insha Allah, wax badan oo khayru sidaa, wax badan oo mashaariic insha Allah sidaa, khayr baynu rajaynaynaa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa wixii dan waa fiyuusa ka egina colaadda ummadda, fiyuusa ka dayina. Fiyuus wax laga dayo colaadi ma aha. War innaga iyo ummaddaba waxaynu ugu baaqaynaa dhallinyarada reer Somalilandna, waxaan leeyahay war waddankiina ka shaqeeya oo ictiraafkaa maanta la rajaynayo waa arkaysano, dee sanadkiina waa saxeexay, meel wanaagsan bay maraysaa, barwaaqaynu garka gelinaynaa. Anigu barwaaqo waxaan ahayn ma ogi, dhibaato ma ogi. Madaxweynuhuna waa dadaalayaa, waan hambalyaynayaa shirkii uu ka qayb galay iyo sidii raganimada lahayd oo uga hadlay madaxweynimaha lahayd. Waxaan arkaya ka la yaabay markuu yidhi madaxweynaha keliya lagu doortay doorasho xalaala la doortay. Dee ninku wixiisa inuu sheegto xaq buu leeyahay, waxaanu hayna dema sheegin. Yaa meelaha kale dee barlamaan yarba meel qol yar ku jiraa dee wax doorta, laakiin madaxweyne ay 65% doorteen dee isagaa jira. Waxaynu ku faani karnaa ninku hadduu wuxuu ku faani lahaa cillad geliyna waa dhibaato. Waar ku faana baan leeyahay. Mandaqadda Afrikaba idinku kuwan inagu hareeyeynaa sheegaysaane, waa meesha keliya ee doorasho xaalayna ka dhacdo. Waa ogodeena madaxweynihii hore doorashadii hore uu qabtay, dee siduu qabtay waa ogodeen, inaanu faragelina waa ogodeen, isna waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ummadda nabadgelya u dana, shacabka Soomaaliyeed nabadgelya u dana, shicibka Somalilandna midnima u dana. Ya wixii kala qaybinaya xaggeenna maaha, wixii kala irdhaynaya xaggeenna maaha. Dadka Soomaaliyeed sideedabana wax colaadoo innaga aynu haynaa ma jirto. Qofkii dembi dalkan ka galana xukuumad baa loo doortay la xisaabtanta, iyadaa og. Xukuumaddu indhaqwaajay leedahay, wixii dembi ka galay iyadaa la xisaabtamaysa. Laakiin innaga waxaa inoo danaa meel lagu soo horito oo dalxiisayaashu yimaadaan, caddaan iyo madow iyo cid wala yihiinba waanu ku soo dhowaynaynaa dhulka dalxiiska ee dalkeenna.
Ayaan ku soo dhaweynaya dhammaan ahaanba ummadda Nebi Aadan. Welcome to Somaliland yaan dadka ummadda leenahay. Yaa waa isu furantay iyo waxaan laga sheekaynayo waa sheeka TikTok. Waxay isu farmeen ma jiraan. Wixii xisaabaan ku lahayna waa ognahay ee wax nagu kala maqnaayeen, indha quraajaan lehna waanu ka warhaynaa. Wixii kalena ummadoo dhan baan barwaaqo rajeynaya, nabadgeliyo Soomaali dhammaanteedba. Annagu nabadgelya rajeynaya, dee wanaag xumaanaan ula doonaynaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxna waynu kala leenahay, waxna waynu wada leenahay. Magacaa dee waanu wada leenahay, diinta inaga dhexayso, dadnimada inaga dhexayso, islaamnimada inaga dhexayso, dhaqanka inaga dhexeeya Soomaalidii. Yaa waxaan nidhi waxna waynu kala leenahay, waxna waynu wada leenahay. Waxaynu kala leenahay wixii taageeraya ee inagu raacsan sideennana waan hambalyaynaya. Sida Puntland aad baanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay boqortooyaduna ciyaar ciyaar maaha. Annagu waxaanu leenahay hadday ay noqotay Somaliland halkii lagu soo hiranayey, dee waan soo dhaweynaynaa. Yaa halkii Soomaalima kusoo hiranaysay Somaliland hadday noqoto, dee innaga wanaag bay nagu jiraa. Yaa wixii wax wadana bilays baynu leenahay, CID baynu leenahay, sirdoon baynu leenahay. Xagee Somaliland horta beed maha jabaya. Qaar baa haysta beed jabaya da inuu yahay Somaliland. War Somaliland wax badan baa loo soo maray, waana loo diyaar imikana in nabadgelyada la ilaaliyo, nabadgelyadana laga baqi maayo.
Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramayay, adinkana wixii aragti ah qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.